Qoradaydayaabo jidka toosan kugu beegaabo baari waalidii noqo.
Galladeebiyo go'aankeennii waynu gaarno.
Eebe hadiyadiisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanasaan ya waa Maxamed Sir Official. Tala waxaa kuma Maxamed Afrikaan keer ee madow aada ku eg waa warag. Are you African? Yes, maanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegelisid, subscribe-na dhaadsan u gaadho 18-ka subscribe. Saaxib beel keliya waxaa nooga dhiman 200 qof. Haye, viewskeenu badan yahe, sababta ay subscribe tu yarta maxay tahay? Ma dadka qaar ayaan garanay xaggay subscribe tahay? Horta subscribe-tu xaggiina wax fudud bay ka tahay, laakiin aniga halkii qof ee igu soo biira farxad aad weyn bay tahay. Marka walaalka oo farxa iyo walaalka oo muruga, keed jeceshahay? De walaal, farxadda iyo ogolow. Aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkana habeennimo muxuu ka saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda ha weynaado boqoradda Styleka oo soo bandhigtay cunugii ay u dhashay Haykal ee lalahaa uu saqeeray. Ma aaminaysaa taa? Ma runba ma soo been? Qodobka labaad ee sii raacana waxa weeyaan Qurux Kudhiigle ee soo hadlay oo dhahay gabadhan guursanaya amba aan mehersanaya 3 cisho kadib waa Samiixa Khaliil. Taasna ma aaminaysaa, run mise been? Haye, bal waxaan ku horeyn doonaa boqoradda Styleka. Boqoradda Styleka iyo Haykal ood wada ogsoon tihiin in muddo ku dhowaad dhowr bilood ah cunug ugu dhashay magaalada Muqdisho. Haddaba dadku badankoogu ay ka mid yihiin Fartubalbalaarka iyo dad caana waxay soo tabiyeen inuu saqeeray cunugaasi. Horta wiil muu ahayn ee waxay ahayd gabar. Horta boqoradda Styleka iyo Haykal labadooda midna muu soo fadhiisan, muu dhihin ilmaan dhalay, muu dhihin ilmihii uu saqeeray. Maanta inaan aamino ilmahaas inuu jirana de xaq baynu leenahay, waanan aaminaynaa, sababtoo ah afkooga kamaynaa maqal uu saqeeray, dadkoo buubuuniyey mooyaane. Okay, haddaba ugu dambeyn waxay soo bandhigtay cunugaas oo weynaaday. Maasha Allah, horta uu koray cunugaas hadduu soo bandhigtay. Dadku haddaba badanku waxay leeyihiin taloma intaa yar ay kala xanaaqsan yihiin ay awood weyday cunuga inay qariso amba gabadha inay qariso, oo waxay u soo bandhigtay waa xanaaqa iyo waxyaabaha jira. Okay, horta xilligan walaashay may fiicnayn inaad soo bandhigto, waayo imika in lagu wada qabanaya maalmihii waan wada ogsoonnahay. Keliya waxaad u qarisay ood u sheegi weyday ood u buubuurin weyday waxaad ka baqanaysay isha bini'aadamka. Maanta waxaa jira nin iyo xaaskii oo haddana aan weli ubas ka dhalin, maalin walba salaada marka tukadaanna ku ducaysanaya, kuwaasoo kale maasha Allah ka ilaabi karaya. Bal marka hore muuqaalka aan isla daawano. Maasha Allah, boqoradda Styleka horta waa hooyo fiican, se ilmaha yar uga farxinaysa oy u ciyaarsiinaysa ayaad ka garanaysaa. Okay, ee boqoradda Styleka, walaal, horta qof wanaagsan baa tahay. Marba haddii cunugtii kuu dhalatay aad kala dhacday dadka ishooda, wallahi horta waxaan oran karayaa waxaad dhaantaa hooyooyin badan oo maanta ilmaha yar inay soo bandhigaan iska daayo markuu dhashee iyo isagoo 3 bilood jira ayaa la muujinaya oo sawiraan lasoo gelgelaya oo muuqaal lasoo dudubaya. Hodhow dadkaas waxay u dambeeyaan dadku ilmahaas wuu ka saqeeraa. Horta aduu hooyo wanaagsan baa tahay, waayo cunugtii intay kuu dhalatay ayaad hadli weyday. Aye, intay dadka yidhaahdeen uu saqeeray ayaad hadli weyday. Maantana waa alxamdulilah haddii aad soo bandhigtay. Dadku badankoogu commentiga waxay ku soo qorayaan talo maxanaaqi baa ka keenay, iyo dad la talinaya dadka waaweyn ee wixii fahansan oo isha iyo waxyaabahana ka dhacaya bini'aadamka oo kusoo qoraya walaal boqoradda Stylekay waxyaabaha inaad samaysa aad baa laga qurux badnaa. Dawaar, sababtoo ah intii ka badnaydba way qarinaysay. Waxay ahayd inay intaa kan la qariso oo markuu weynaado ay soo bandhigto. Bal commentiyada kuwa wanaagsan waxa weeyaan maasha Allah, tabaaraka Allah, adeer kor oo kaalin gal dumaasha, carruurta markay yaryar yihiin lama soo bandhigo, dad xun oo ka xanaaqaya jira. Waa runte.
Waxaa jira maanta haddaad qof caana tahay, waxaa jira dad nacab ku ah oo kaa soo horjeeda. Haye, gabadhaasna waxaa tiri way dhimatay, maxay u dhihi jireen aar Soomaaliya? Horta meel walba dadka waxa ka galay waa views. Horta dadkii Soomaalidii waxa meel walba ka galaya waa views. Waxaad wada ogsoon tihiin, iska daa saqeerkee amba yaryarkee, dad waaweyn oo caana inay yidhaahdaan way geeriyooday amba way dhintay. Maanta uguma horeeyaan saqiirkii. Balse waxaan leeyahay, adeer, soo barbaar, noqo kii dalkiisa iyo diintiisa intaba anfaca. Bal wixii fikirkaaga aadna commentiga noola wadaag. Salaad waa la galay, waa ka gaadhsiinaya. Aad baad mahadsantiin. Muuqaalka labaad waxa weeyaan Qurux Kudhiig leh oo afka furtay. Horta wuxuu soo bandhigay aaladiisa TikTok ilaa saddex muuqaal. Saddexdaa muuqaal uu ku baahinaya uu leeyahay Samiixa Khaliil waxay 3 cisho kadib noqonaysaa xaaskaygii xalaasha ahayd. Taloma prank ba mise waa run? Haye, muuqaaladana aan soo Haddaba wad aragtaan, muuqaaladaas ayuu kusoo baahiyey dhanka TikTok ah. Horta muuqaalkan muuqaalka kaga horreeyey waxaan ka soo hadalnay meherka Qurux Kudhig leh. Keliya waxaan caddaynay Samiixa Khaliil amba kabadh kale hadday tahay in 3 cisho kadib meherkiisu uu dhacayo. Horta taas way dhici karaysaa. Horta isku meel bay joogaan, midna London bay joogtaa, midna London buu joogaa. Okay, haddaba dadku waxay leeyihiin waar meeday Maariish? Horta Maariish waxaad wada ogsoon tihiin hal maalin ka hor inay kusoo degtay Nairobi. Dadka qaar baaba la yaabanaa kule, war walaal, Canada ba tagtee, maxaad ugu soo laabatay Nairobi amba waddankaagii? De waxay ugu soo laabatay family baa jiray dhalay, family baa jiray ka dambeeyey, family baa jiray ay jeceshahay. De familkeedii soo booqatay. Maanta haddii aad heer sare marayso, ma aha dadkii heerkaa kusoo gaadhsiiyey iyo dadkii ka dambeeyeyba inaad ku jeejeesto, yacni inaad isla weynayso oo tiraa de waxa meesha doonaysa waa tagtay, halkaagaa iska joog. Soomaalideena badanka waxay u soo laaban laayihiin, waxaa la moodaa dadkan ay ka tegeen inay maalin walba dili jireen. Balse waxaa leeyahay dadkan qurbaha joogow, walaalayaal, faamilkiina ha laga warhayo iyo waddankiinii hooyo oo mar walba ha lasoo boboqo. Qurux Kudhigle iyo Samiixa Khaliil waxaa leeyahay, waxaani haddii ay run tahay dee hambalyo. Iskumaydaan horeyn dad isguursada oo weligeed baa la isguursan jiray. Iskumaydaan horeyn dad caana oo isguursada, weligeed baa la isguursan jiray taana. Iskumaydaan horeyn dad asxaaba oo isku dhow inay isguursadaan, weligeed bay taasna dhici jirtay. Ee waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadday prank tahayna gabadh kale ahayd taa u guursanaya, hadday run tahayna ta gabadha la sheegaya waa iyada. Muuqaalka noo qorxay oo like noo saar. Intay muuqaalkan muuqaalka ay kulmi doona waxaan ka tegaynaa salaamu allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Haddaad riyayahay